Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal hooyooyin badan aada u anfici doono. Kusoo dhawow marka channelka ugu horeynta hadaa igu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow. Muuqaalka noo like gareey, hadaa igu cusub tahana subscribe saar, ina like gareey muuqaalka, siina share gareey. Wixii fikrad ah ama haddii kaleeto aada u baahantaana qeybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag. Intaas kadib, maantay waxaan rabaa in aan u faa-iideeyo hooyooyinka heesto ilmaha jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano inta u dhexeyso. Ilmaha ka waaweynna kulley videoga waad ka arki doontaan waxyaabaha aan igula tali doono hadduu Ilaa idmo. Ugu horeyntii marka ilmaha yaryar 6 bilood maalinkay galaan waxay u baahan yihiin nafaqooyin aada u xajmi weyn oo isku dheelatiran. Markaan kuleeyahay nafaqooyinka laisku dheelatiray oo aadka yacni loo farsameeyey, mar walbo waxay ka qayb qaataan koriimada caruurta, hadday noqo lahayd maskax, hadday noqo lahayd jir ahaan iyo hadday noqo lahayd laf ahaan intaba. Mar walba marka waa muhiim in hooyadu ay fahamto waxyaabaha caruurteeda ay u baahan yihiin, in ay siido, ay ka saxdo maalinkiisa babygaas aad siineedid cuntada. Waa muhiim jiddan taas inaad ogaatid. Waxyaabaha marka aad u baahan tahay waa waxyaabo aada iskaga fudud, misena waxyaabo badan oo fitamiinaad ah caruurta ay ka heli karaan. Waxaa jira hal shaay oo markasta caruurtaada oo ilmahaaga haddii maalin walba aad siidid aad ka heli doontid lambarka koowaad oo ah in miisaanka cunugaaga si fiican uu u kordho, in lafihiisa ay aada u koraan, calcium badan inuu helo, fitamiinaadka aada u hooseeyo in kor uu noqdo, miisaanka cunugaaga daciif hadduu ahaay sida ugu dhaqsiyaha badan in aad ku heshid natiijo aad kuu qanciso, in cunugaaga arag ahaan markaad aragtid aad aada ula qanacdid oo yacni waxyaabo badan oo aad ka aragtid soo kabasho dhammaystiran ah. Marka halkaas shaay waa shaay markasto guri kasta oo Soomaali ah uu heli karo, raqiisna ah oo aada u fudud, hooyo walbana ay u samey karto caruurteeda. Waxaad ku samey kartaa noocyada kala gedisan oo cuntooyinka, sida shurbada, sida mushaariyada caruurta loo sameeyo, Cerelac-ga caruurta, yogurtka, ukunta, qudaarta, cabitaanaadka, cuntooyinka caruurta la siiyo, dhinac walbo waa ugu dari kartaa. Halka shaay qani ayuu ku yahay ama waxtar badan ayuu siiyaa caruurta markii la siiyo. Ilmaha socodka ka daahay, ilmaha fadhiga aadka yacni uga daahay, ilmaha jiljilcan, waxyaabahaasoo dhan, xitaa kuwa ilkaha yacni waqtigooda dhaafay oo ilkaha aan usoo bixin, waxyaabahaasoo dhan ayuu wuxuu sii doonaa quwad ama awood aada u badan ayay siinaysaa halkan shaay markii la siiyo. Halkaas shaay wax kale ma aha, waa timirta. Saddex xabo oo timir ah ayaa cunugaaga wuxuu ka bedelayaa noloshiisa oo idil, dhinac kasto ayuuna ka dhigi doonaa, dhinac kasto inuu ka dheelatirnaado, si qurux badan uu kugu koro, adigana aad ku qanacdid, Ilaahay ka sukoona aad iiga duceysid insha Allah. Markasta waxyaabaha aan iigu soo gudbiya halkan waa waxyaabo aan isdhihi karo hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay u saacidayaan, aad bay wax badan ay uga faa-iidayaan ilmahooda iyo ayagana aad bay niyad ahaan ay yacni ugu maqsuudi doonaan. Marka hooyo haddii aad tahay, waa muhiim in aad fahamtid qaababka kala gedisan oo ilmaha cuntadooda loo sameeyo. Hadda timirta tusaale ahaan waxaad uga samey kartaa cunugaaga cabitaan adigoo wax kale ku darin oo sameynaya keliya saddex xabo oo timir ah ayaad soo qaadaysaa, waad dhaqee, lafta ayaad ka bixinaysaa, biyo kulul ayaad ku dhex shubee oo ah bakeeri haafkiisa, meel ayaad la dhigaysaa muddo 30 daqiiqo ah. Kadibna waxaad sameynay waad ridqee ama waad isku shiidaysaa, kadib waad u miiree, masaasadiisa ayaad ugu shubeedaa. Cunuga markuu jiro 6 bilood, maasha Allah, wuxuu noqonayaa cunug bucbuc ah, kaala arag ah, miisaankiisa aada uu weyn uga soo kabtay sidii hore. Waxaa kale aad samey kartaa mushaarida ayaad ugu dari kartaa ama Cerelac-ga ama yogurtka ama waxaa ugu dari kartaa fruitkoo kale. Waxyaabahaasoo dhan waa loogu dari karaa. Ilmaha ka weyn sanadka waxaad samey kartaa ayagana caanaha ayaa ugu shiidi kartaa, laftaa ka bixine timirta, caano ayaa meel la dhigaysaa, marka ay jilacdo ayaad isku shiidaysaa, si fiican ayaad isugu shiiday si ay kuugu noqdaan marka wax qurux badan oo isku dheelatiran oo maasha Allah.
Taste ahaan iyo dhidhan ahaanba aad kuu qanciyo ayaa halkaa kasoo baxayo. Marka hooyooyinka muhiim ayay u tahay in barnaamijkan ay aada u fahmaan, misena caruurtooda ay siiyaan waxyaabaha waxtarka leh. Caruurta kasii waaweyn, halka sano, 2da sano kasii waaweyn, waxaa ugu dari kartaa jeex moos ah ama hal xabo oo moos ah, timir shan xabo, malab qaado ah, caano oo full fat ah, lows waxyar. Intaas ayaa isugu shiidaysaa cunugaas. Maasha Allah, asbuuc gudihiisa yani waxtarkiisa ama sida uu isku bedelo, qaabkuu noqdo ayaad arki doontaa. Intay la ekaato miisaankiisa, qaab ahaaneed, dhinac walbo aad buu isku bedeli doonaa. Wuxuuna noqon doonaa cunug, maasha Allah, xitaa xifdigiisa waxaduu barto kal iyo laab noqdo oo yacni xifdigoo kale. Timirta aad bay u xoojisaa ilmahana, aad bay u korisaa. Waxyaabo badan ayayna ku saacidaa caruurta oo waxtar badan u leh lafahooda iyo maskax ahaaneed. Mana ka maarmaan ilmaha in la siiyo timirta, noocyo kala gedisan ayaana loogu sameeyaa. Hooyooyinka markasta marka waa in ay fahmaan qaabkaas in ilmaha wax loogu sameeyo. Hooyooyin badan oo waxaa jiraan yiraahdo ilmaheena miisaankooda wuu hooseeyaa ama caloosha ka adag. Cunuga mar walba waa nii sheegay, calooshiisa socodsiiya. Cunug aan calooshiisa socon waxba ma cunaayo, misena wixii la siiyana waxba ma ku tarayaan. Ilmaha markii caloosha ay u socoto, waxawaaye markasta calooshooda waxay sameyneydaa faaruq nadiif ah ayay sameynaya. Waxay isku dayeysaa calooshii in unugyo kaleoo cusub ay beermaan, jirka firfircooni badan uu helo. Caloosha haday caafimaad qabto, gudaha kale oo jirka iyo banaankiisa aad bay u caafimaad qabi doonaan. Marka hooyo hadaa tahay, waa caloosha cunugaaga inaad ka taxadirtid waxyaabaha socodsiinayo sida timirta, biyaha cad aada ugu badi. Mida kaleeto, markasta ilmaha waxawaaye hadday yaryihiin oo kaleeto exercise u sameey si firfircooni badan jirka uu uga dareemo. Ilmaha intaas hadaa u sameydid uu appetite-kiisa aad uu kuugu furmo. Muhiim waxaa ah inuu kuu cuno cunto ku filan iyo cabitaanaad ku filan inuu kuu cuno, waana muhiim hooyada. Hooyada marka waa in ay aada uga foojignaataa waxyaabaha caloosha ilmaheeda gelayo. Hooyooyin badan oo waxaa jiro waxyaabo badan guryahooda ay ka qaldan yihiin, sida jadwalka cuntadoo kale. Waa inaad saxdid cuntooyinka caruurta la siiyo baro. Ma aha cunto walba cunugaaga inaad siidid. Cuntooyin xul ah oo waxaa jiraan ilmaha lafaha ka koriyo. Ilmaha cayl hadaa u rabtid ama miisaankiisa inuu kordho kale, cuntooyin qaas ah oo loo isticmaalo ayaa jiro. Cuntooyin waxaa jiro nafaqooyinka kale oo jirka uu u baahan yahay laga helo. Cuntooyin waxaa jira maskaxda koriyo. Cuntooyin waxaa jira fitamiinaadka maqaarka siiyo. Waxyaabahaasoo dhan waa must inaad baratid hooyo haddii aad tahay haysato ubad yaryar, si ubadkaaga iyo naftaada wax badan aa halkan uga soo kordhisid. Marka gabdhayho, waa mar walba inaad la socotaan waxyaabaha waxtarka u leh caruurtiina. Adiga xitaa isnafaqey, timirta cun, biyaha cadbadso, miisaanka iska dhin. Hooyo haddii aad tahay buuran oo kale ama miisaan badan u saaran yahay, daal badan, xanuuno badan ayaa dareemeysaa, jirkaaga firfircooni badan maka dareemeysid. Isku day marka waxyaabo badan inaad isku soo kordhisid. Waxaan rajeynayaa inaa halkan waxyaabo badan aad ka faa-iideen intii aad ila joogteen. Muuqaalka waxaan iga codsanayaa in aad share gareedaan, like gareedaan, haddii aad ku cusubtaan subscribe aad saartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.